Ururka Saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta kulan ballaadhan iskugu yeedhay badi ururada bulshada rayidka, waxaana uu daarnaa kulankaasi sidii ay ururada bulshada rayidka u taageeri lahaayeen dacwadu ururka suxufiyiinta Somaliland ka gudbiyey sidii loo laali lahaa xeerka ciqaabta ee loo adeegsado saxafiyiinta. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Mudane Yaxya Xanas.
Waad ka wada warqabtaanoo shuruucda Somaliland ee u yaalla saxaafaddu way jiraan, dabiqitaankeedii iyo fulintoodii se laakiin way adag tahay in la fuliyo. Xeerka saxaafadda Somaliland 2004-tii la ansixiyey oo madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin uu ku saxeexan yahay, faafin rasmiyana uu sameeyey, maxkamadaha lagama isticmaalo, lagamana tixgeliyo, laakiin waxaa sidaa beddelkiisa laga tixgeliyaa xeerka ciqaabta guud oo ah xeer in badan soo jiray. Marka ururku waxa uu garowsaday, maadaama aanu ka hadalnay hore aanu uga hadalnay, maadaama markastoo Solja ay caqabaddaa la kulanto ay shir jaraa'id ka qabanaysay, inaanu iminka dariiq sharci u marno wax ka qabashadiisa. Marka ururku isagoo wada shaqayn la sameynaya looyarada, waxa uu ururku diyaariyey oo uu gudbiyey dacwad ka dhan ah wax ka qabashada ama joojinta in aan la isticmaalin xeerka ciqaabta guud ee loo isticmaalo saxaafadda, xeerka Somaliland loo ansixiyey, kaasoo xeerarkii kalena dee ma garanaysaa tirtiraya. Ujeeddadu horta waa intaa. Ujeedku markaa loogu yeedho ururada bulshada rayidka waxa weeyaan in ay baritaareen dacwaddaas.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay madasha.
Ee xeerka saxaafadda 2004 waa xeer dhaqangala. Madaxweynaha saxeexay, golaha wakiilada ee annaga naga horreeyey 2004kii, sanad intaanaan iman sanad ka hor ayaa ansixiyeen. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahina qalinkuu ku duugay, waa dhaqangal. Sabab ay horta uga meermeerto maxkamaddu ma garanaya anigu. 1962 xeerkan waxaa sameeyey nin Talyaaniya, waxaa saxeexay oo ku faafiyey wareegto madaxweyne, madaxweynihii Soomaaliyeed ee Aadan Cabdille Cismaan 1964. 1962 xeer la sameeyey oo aanay maskaxdaba ku hayn wax saxaafad la yidhaah, in la yidhaahdo kii un baanu ku dhaqaynaa oo qarandumis iyo waxbuu iyo waxaa ku jira iyo ma taqaannaa kicin iyo wax maaragtay. War waxaynu qaadanay dimuqraadiyad.
Dacwadaha caadigaa laba qof bay dhex maraan. Labadaa qof midna waxbaa muxuu ahaa wixii ay isku haysteenba, midna waa loo xukumaa, midna waa laga xukumaa. Hase yeeshee dacwadda dastuuriga waxay taa kaga duwan tahay go'aanka ka soo baxay inagoo dhan buyna wada saameynaya.
Ugu dambeyntiina waxaa hadal kooban ka soo jeediyey halkaasi gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Jaamac Xuuto.
Waxaanu kulankan u qabanay runtii inaanu halkan ka caddayno maanta in aanu gudbinay dacwad ka dhan ah in ay xukuumadda ama hay'adaha kala duwan ee dowladdu ay joojiyaan dacwadaha ciqaabta ah ee saxaafadda lagu qaado. Arrintaas runtii waa arrin muhiimaddeeda leh, maadaama xeerkii saxaafadda ku dhaqankiisiina uu yaraaday, maadaama loo isticmaalayo siyaabo qaldan oo ka baxsan anshaxa ama qawaaniinta ama qodobada kala duwan ee uu xeerka saxaafadda Somaliland dhigayo, ama guud ahaanba sida saxaafadda loo isticmaalo.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashi, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.